Dadweynaha magaalooyinka kala duwan ee Gabiiley, Wajaale iyo Arabsiyo ayaa iskugu soo baxay salaada roob doonta ah ee laga tukanaya guud ahaanba Somaliland, iyadoo halkaasina Ilaahay uga baryeen inuu ummadiisa soo qaboojiyo, raxmaan deg dega siiyo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinkaasi ayaa kala qayb galay salaada roobdoontaasi, iyadoo guud ahaana garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley ay kala hadleen mas-uuliyiinta gobolkaasi, iskana u soo jeediyeen inay iscafiyaan oo iscalool xadhaan.
Salaadan aynu maanta isugu nimid waxa ay ka mid tahay sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay ummadda ee uu ugu allabaryayey. Sunno lasoo marana way leedaho. Waxaa maalmaha ka horreeya in madaalimta la iska celiyaa la doonayaa, in la soomaa la doonayaa, in Ilaahay loo istikfaarsadaa loo baahan yahay, in Ilaahay laysku jilciyaa loo baahan yahay. Ilaahay qoorta looma taago, ninka qoorta u taaga farti qoortu ka jabiyaa. Ilaahay qoorta looma taaga, waa la baryaa, Ilaahu noo gargaar baa la yidhaahaa.
Abaarnagu habsata haysa ummadiiye, ka habsiisay xoolihii in badan wanay ka hobteene, inbaahanaba inbay waxuu hadheen in qanse mayaane, haraad buu dadkii halis u yahay hunbay kaliileede, hor allaa la wada taagan yahay halkaan la dhaafayne. Allow habashi roobkiyo nimcadii nooga habacsiiyo, nagu hoori heegadii cirko harahanoku.
Usoo baxnay isaga ayaynu gacmaha hoosaysanaa. Ilaahay oo keliya unbaa subxaanahu wa tacaala baahida bini aadmiga iyo xayawaankaba Ilaahay unbaa baahi tiri karaa. Waxba wax bini aadmi uu bixiyaa waxba gaari maayo. Maanta waddankeennii sidaad la socotaan dee abaar baa inagu daba dheeraatay, abaartaasoo bariga kusoo horreysay, innagana kal horeyna haysay. Dadkii bariga kusoo abooreebayna ayna soo magan, ayna soo martiyeen oo ay xaggeenna usoo hayaameen. Baahidiina halkii unbay taagan tahay.
Waxaad moodaa inay laysu soo gaadhay oo intii halkan loogu yimi ee waxhaysatayna ay la mid yihiin, oo biyo la'aani jirto, oo gaaja jirto, oo miyi iyo magaalaba nolol adagi ka taagantay. Inta badan weliba waxaynu u haysanaa in miyiguun dadkii dhibaatadu haysato, magaalooyinka inta badan ee karsan saddexda waqtiba badan aynaan war uhayn. Marka waxaynu isu baraarujinaynaa inaynu Ilaahay barino oo aynu ducaysanno oo aynu Ilaahay naxariistiisa weydiisanno. Shacab ahaanna waxaynu isku baraarujinaynaa oonu jecelahay inaynu isku naxariisanno, oo jaarku is ogaado, oo dadku kala war hayaan, oo ninba ninka kale wuxuu ku dhaamo aanu ka hagran. Wuxuu kugula xisaabtamayaa albaabka kugu dhegsan dadka degan ee islaamkeed walaalaha tihiin, duruuftooda nololaad buu Ilaahay kugula xisaabtamaya.
In kaloo oomanunba haddana joogta halkan. Marka Ilaahay inbaa wax gaadhsiin karaa. Ilaahay inaga soo fura baynu leenahay.
Astaqfirullah, astaqfirullah wanatuubu ilayh. Sidaa in la iyo waxa weeyaan kulaylka intaba inagoo ku sabrayna walaalaheenna dhibaataysan ee oonku hayo.
Salaadeennu inay noo saxmi doonto. Marka waxaan idiga baryayaa ama idiga codsanayaa inaynu marka hore isa saamaxno. Intaa kadib, maanta waxaa ogtihiin dalkeena in galbeed ilaa bari ay abaar aada i saamaysay, oo iska daa xoolihii maanta dadkii loo baqanayo, oo Ilaahay la baryo, oo fusuqa waxyaalaha Ilaahay ka cadhaysiiyo dhan laga toobad keeno. Markaasaa Ilaahay subxaana waqaadire gacmihiisu inoo soo fidin doona.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiiley.